Degmada Cadaado waxay degmo noqotay 1978-dii. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda waxay tahay degmo buuxda oo ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda iyo faca weyn degmooyinka Soomaaliyeed. Degmada Cadaado maraaxiisha ay soo martay, xilligii dowladdiina xarun degmo ayay ahayd ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Xilligii burburkiina waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee gole deegaan laga sameeyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Degmada Cadaado waa degmadii lagu dhisay dowladda Galmudug ee hadda jirta ee shaqeysa. Waxaa ka horreysay maamul la yidhaha Ximan iyo Xeeb oo dadka deegaanku ay samaysteen oo ilaa Hobyo iyo Xarar Dheere iyo Baxdo iyo inta u dhaxaysay tuulooyinka hoos yimaado oo dhan ka arrimin jiray. Dadkaas umuurahooda iyo xaaladahooda maaragtay amnina